Shirku wuxuu ku saabsan yahay aayakatashiga beesha Cali Madaxweyne. Waa arrin weyn, waa arrin guula. Amniga 100% waa in meel amni lahayn lama imaan karo. Taliyaha nabad sugidana hadda beeshiisow iskugu yeeray, arrin weyn waayeen.
Halkan waa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey kusoo qolqolaya wafuud kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo sidoo kale u qaybsanaha dhinaca ciidamada deegaanka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cali Jeyte Cismaan, kuwaas oo ku sugan iminka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey ujeedka ay u yimideen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan mas-uuliyiinta kala duwan ee isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa kan gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirka ka dhici doona degmada Maxaas iyo wafuudda ku suganba.
Ka hadli rabaa shirka Maxaas wuxuu ku saabsan yahay. Shirku wuxuu ku saabsan yahay aayakatashiga beesha Cali Madaxweyne. Aayakatashigooda waayin waa arrin weyn, waa arrin guula. Amniga 100% waa in meel amni lahayn lama imaan karo. Taliyaha nabad sugidana hadda beeshiisow iskugu yeeray, arrin weyn waayeen. Waxay ka hadlaysanay ka tashane, waxa dhimanay dhammaystiri. Hadda amni hadduu jirana maba la isku imaanaa, amniga 100% waa. Nabadda la iskugu yimidaa hadda turjumayda in ay tahay, waxaan ku sheegay eriyadu safta. Dadku lugay ku yimideen, baabuuray ku yimideen, diyaaraday ku yimideen, qofba wadday ku timid. Si nabadgelyahuna shirku u dhaca, si nabadgelyahuna kusoo gabagabooba hadduu Allahu yidhaa. Howlgaladiina waxaa laga faa'iiday xilliga hore dadku waa kala xiraayeen, hadda xurnimay iskugu imaanaan. Xamaray hadda dadku kii qayb ka timiday, qayb waa soo socotaa, qayb tuulooyinkii ka timid, qayb gobollay ka timid, inta badan lugaa lagu yimid. Si nabadgelyahu shirku u dhacayaa hadduu Allahu yidhaa. Ama furan aanu kusoo dhaweynayna haddaan reer Maxaaseed nahay, gaar ahaan maamulka iyo dadka shacabka Maxaaseed, wufuudda kala duwan, dadka shacabka kala duwan, beesha ayaheeda ka talsanay ka tashanayda, gacmo furan kusoo dhaweynayna. Santarkii hadda dagaalka lagu hogaaminaya Maxaas ahayd, madaxweynuhu intuu yimid waa og tahay dadka ugu dhintay halgankii, dadka ugu badan dadka reer Maxaaseed ay ahaayeen, hadday saraakiil ahaayeen ku shahiiday iyo hadday nabadoonaan, dadka ugu dhimanaan ka dhintay. Waxaan ka macaashnay dadkii dhintay waqtigoodu yaa dhammaada, Allah u naxariisto, laakiin waxaan ka macaashnay maanta in xornimo la isugu yimaado, xornimo lagu wada hadlo, geedaha hoostooda la joogo, guryaha nabadgelya lagu saaxido, waddooyinka nabadgelya lagu soo maray. Intaasaan ka maanta horumarinta ganacsiga waa ujeedaa. Meeshaan markii shabaabka laga qabsanay, nimanka qorijida laga eriyay meeshaan oo dadka dhibaatada ku haya, hal farmisho kama fureen. Haddana caasimadda waa ma caasimada mise waa degma laleeyahay. Dadku sida u socdaan, maqaayadaha, dukaamada, ganacsiga, gaadiidka, xilliga la socdo, xaaladaha kala duwan oo arkayda horumarka kala socda.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, Hirshabelle TV, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.